Waxaa weeye dadkii la maamulayaa la weydiiyey oo la yidhi: "Qofkeed jeceshiin inuu idin hogaamiyo? Sifooyinkee buu leeyahay qofkaad jeceshihiin?" Iyaguna intay sheegaan waatan almisdaaqiya. Allahu akbar! Waxaan mar akhriyey research laga sameeyey dhowr iyo toban sano u socdaan u malayn, raggii bilaabay way dhinteen qaybo ka mid a. Waxay dhaheen halka shay ee qofka idin hogaaminaya aad u jeceshihiin bulshada sheega. Caalamka o dhan ba intaa la wareegeen. Halka qodob een qolana ayna daynin qodobkaasuu noqday. Kulli dadka ay mareen caalamka, nin madow, nin cad, gaal, muslim, kulli qolo walba wax kalaba ha ku daraan, laakiin halka qodoba loo kala kici waayo muxuu ahaa? Almisdaaqiya, runlow inuu yahay. Ummadda waxaa ugu daran qof beenaala ah. Hadda haddaan intaan kula ballamo dib dambe ila hadli maysid, hadda caanana kaama daadinin, ogow, xoolo kaa amaana qaadanin, keliya misdaaqiyadii, runsheegnimada meesha ka baxday, inaad tahay qof lagu kalsoonaan karo. Saaxibu ru'ya waa inuu aragti leeyahay. Iyaduna dadku saasay dhaheen. Maxaa weeye aragtidu? Aragti fiican waa inay tahay dabcan, laakiin horta dadka aragti u sheeg. Haddii aad tidhahda madaxweyneaan haye, waxaad u ordaysa noo sheeg. Nin baan beri la fadhiistay, madaxweynuhu murashaxa oo cod iyo wax naga reebay. Markaasaan ku nin madaxweyne u ordaysaa? Haa, ii sheeg baan ku idhi aragtidaada, si aan de kuu taageerna ama kuu diidno. Markaan meesha fadhiistaan idiin sheegi doonaa waa madaxweyne noqdo. Ama annaga markaa kuu baahan baan kun inaad noo sheegto. Ilaan aragti ma wate, wuxuu rabaa aan kursiga inuu ku fadhiisto, kadibna uu jeel kugu tuuro, ku dharbaaxo. Wata aragtidiisu, ilaan wax kala ma haye. Waa inaad dadka wax u sheegi karto ood dhihi karto. Waxaan hadda ku dhahaa ragga Soomaalida ah, dad baa ila tatashado yidhahda xisbi inaan samaysanaan rabnaa. Kaasaan waxaan ku dhahaa xisbiga u fiican ee suuq helima idiin sheegaa. Hadda ma firi baan idinku siiyaa idinka mise waa ninkii xisbi wataa ii imaan doono? Maanta shacabka Soomaalida soo ma moodaysaan shacab burburay oon faa'iido lahayn oo qabaa'ila? Ninka codka u badan heli doona 10-ka sane ee soo socota waa ninka yidhaahda laanlaanka iyo waxaan la dagaalami 4.5-ka. Xisbigaa ninka samaysto, haddaad guulaysan weydo ani ii imow. Waa intaas, wax kala maa. Waxaan marka ka wadaa aragti waa inaad la timaado ay dadku kugu taageeraan. Laakiin inagu soo ma ogid aragti hadda inaan samayno ma rabno. Waxaan rabnaa wax jaahizaaba. Wuxuuba ku leeyahay codkayga waa 300 oo baarlamaana, macnaaba ru'yaba uma baahni, lacag inaan helo maan u baahna. Hadda ru'yada maanta jirtaa maxaa weeye? Waa lacag. Ma lacag baa marka waddan lagu badbaadini? Maya. Saaxibu ru'ya waa inuu yahay dhehen dadku. Labo, qudrat alqaa'id cala taxfiiz, waa inuu dadka boorin karo. Taxfiisku macnaheedu waxaa weeye, maanta haddaad ila shaqayso, camalkan aad ka shaqaynaysa waa inaan ku jeclaysiin karo si aad ku ka fiican usii samayso. Anu waxaan soo gaadhay Soomaaliya oo mashruuc uu ka jiri jiray la yidhahda iskaa wuxu qabso. Raggii Xamar jooga way garanayaan Soomaaliya bacaad celinta Shalambood sida lagu sameeyey. Waad joogtay soo maa? Way ka shaqay soo maa? Ma cid baa lacag kugu siinaysa? Waa kan dadka waxaan jeclahay raggiinaasi ciyaalkan aan Soomaali arag. Yani raggeennii hore waxaan ku dhaliishanahay carruurta hadda joogtaay cid wax uga sheekaysa ma jirto waxay Soomaali ahaan jirtay. Wilahada carruurta hadda joogtaay wax rajo ay Soomaaliya ka qabaan ma jirto, soo ma ogid? Laanna weligeedba Soomaali fiican muuna arag. Caawa 30 sano ka warrama haddii dowladdii oo burbursan bacaadkaas aan buurtaa la dhigi lahayn maanta, taniyo bahalka muxuu ahaa, Afgooye way aasmi lahayd, dhulbeereedko dhan waa aasmi lahaa. Berigaasi shacabkan aad arkayso maa nin walba sallad loo dhiibay oo la yidhi ciid qaad ee halkaa. Ani weli ma arag dad buur sameeya. Waan arkay meel yaroo intan hadda ku taagnahay oo kalaa. Hadda waa buur waxaan ka hadlayna, ogaada, buur kaamila dadkaasi sameeyeen, shilina lama siinin, iskaa waxu qabsaa la yidhaha. Wakaa marka ru'a marka lagu leeyahay saaxibu ru'ya waa inuu qofku yahay. Taxfiis baan ujeedaa. Haa, dowladda waxay ka dhaadhicisay mashruucan faa'iidadu noo leeyahay. Taxfiisku lacag buu noqon karaa lagu siiyo, dallacsiin buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa in lagugu qanciyo faa'iidadaad waxaan ka helayso. Tamaam. Kafaa'a fi lidaara, waxay dhaheen qofku waa inuu idaarada leeyahay. Way iska waafaqsan yihiin tan iyo tii hore baxdigan kusoo marnay. Idaarada labadaa waa iska waafaqeen, soo ma jeed? Adhakaa tanna waa iska waafaqeen labadaas, laakiin intanay saddexdaa kale bay kala duwan yihiin. Tamaam. Ninka qaa'idkii mararka barkood ma noqon karaa isaga laftiisu ku dadka iska raaca? Ilan waxaan soo sheegnay inuu ninku ra'yi leeyahay. Haa, mar baa jirta loo baahay dadka inaad iska raacdo. Waa goorma? Waa marka qiyamka ummadda iyo diintooda ay tahay. Ru'yo lama imaan karti gooni kuwa. Annaga muslimiin baan nahay, soo maa? Ma dhihi kartaa anuu madaxweyne mustaqil aan ahayoo waxaa jirta qayb minority Muslim, minority Christian Soomaali. Mogta wiilashan hadda iyo gabdhaha ka yimid Yurub iyo Maraykanka iyo noloshaasay kusoo noolaadeen. Markaas waxay ku leeyihiin waa inay freedom diini ah uu jiro oo annaga xorriyadda naga maqan maxay tahay? Muslimiin baaba nahay. Ma haddaad noo keeni khilaaf sida ka Lubnaan oo kale ah?
Ninka kiristanka ee Soomaaliga hadduu kiristaanoobo, ha ku noolaado meelaha kiristanku joogaanoo xaqa xuquuq ha ka raadsado. Annaga naguma leh halkan xuquuq. Waddankan la yidhaha Malaysia waa muhim inaad daraasaysaan. Malaysia 60% waa Muslim, 40na waa gaalo. Qaanuun waxay jideeyeen ah huza Malay. Asalka mogta Malaysia waa laba erey oo la isku daray. Malay waa qoyskii meesha sii deganaa muslimiinta Ingiriisku qabsaday. Asiana waa erey loogu talagalay dadkii la soo degay. Ingiriisku markuu ka tegayey iyo wuxuu yihi: "Xorriyadda idin siin maayo haddaydaan ogolaanin dadkii ila socdo oo Chinese iyo ahaa Hindi." Saasaa Malaysia loo yidhi. Markaasay waxay qeexeen qofka Malayga ah muxuu yahay. Dastuurkooda ku qeexeen. Waxay ku qoran mataqaanaa? Malay qofka noqonayaa waa Muslim, waa Sunni, waa Shaafici, ku hadla luqada Malayga ah, deganaa markuu Ingiriiska waddanka ka tegahay. Xaggee lagaba soo geli marka? Subaxa aad Islaam Sunni ah ka baxdo, Malayba ma tihid, baasaboorkii waad weyday, jinsiyadda saasay ku tagtay, dastuurkayna ku qoranta. Maxaad samayn marka? Soomaalida waxay u baahan dastuurkaas oo kale in loo qoro. Soomaali waa ayo? Muslim, Soomaali, Sunni, Shaafici haddii lagu daray, haddii kale waa meesheeda. Maabkaas isaga iyo maabkaa deganaa si uuna booska u soo gelin. Hadda Shiica iyo Kiristan iyo iyadoo xuquuqul insaan lagu gabanaya naloogu keenin, ilan bulsho midaysan baaba nahay, maxaa noo kala geegeynaysaan? Dagaal bay rabaan inay ku geliyaan moogta, xuquuqul insaan baana lagu leeyahay. Tamaam. Markii wuxuu tahay diintii iyo aragtidii, lama imaan karo ra'yi ka baxsan ka bulshada iyo dhaqankeeda, lama ogola. Adawaatu taxriik alatbaac, tanna waxa weeyaan haddaad rabto hogaamiye inaad noqoto, hadafkiina aad keento, shacabkii seed u qancini, seed ugu qancini hawshaada? Tallaabooyinka raac: targhiib, jeclaysii; tarhiib, marka barkood waad cabsiini. Soomaali waan midaynaynaa, soo maaha? Dadkii baad u sheegtay wanaageedii, kan kan kan. Kooxa mufsidiinaa jira oo inay midoobaan aan rabin. Kuwa waa inaad tarhiib dhegta ku dhufato oo tidhaa: "Waryaahe, muxuu yidhi Abubakar? Awa yunqasu diinu wa ana xay? War ma diinta Islaamka la nusqaamin?" Buu anoo nool. Waa inaad tiraa: "War ma Soomaaliya la kala googoyn anoo nool?" Waa inaad dhegta ku dhufato gruubka noocaasa. Tarhiibku waxaa kamid qayb weeye dadka faasidiinta lagu xakameeyo. Alkhidaaba, si aad dadka u kasbato, waa inaad nin hadli yaqaana aad tahay. Aliqnaac, waa inaad qofka la doodi karto. Inta halkan oo kala fadhiisato adoo madaxweynaha aad tiraa: "Haye, doodda waa inoo furan tahay," shacabka la dood. Laakiin haddaad tiraa "Amarkayga qaata," qanci markaa kadib. Qudwa, in lagugu dayan karo. Fiiri qodobkani waa meesha uu Qur-aanku sheegay qudwa: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Ibraahim uswatun xasana. Uswadu maxaa weeye? Namuudaj lagu dayan karo akhlaaq ahaan waa inaad tahay. Laakiin haddaad tiraa qoyska inagoo kaalaya, idinkaan idin qaybin wax walbee, laguguma dayan karo. Haddaad xoolihii boobto, laguguma dayan karo. Haddaad laaluushkii qaadanayso ama aad bixinayso, laguguma dayan karo. Waxaan o dhan maxaan ka rabnaa? Berri subax inaan la fulinayna waan ognahay, laakiin thaqaafaan abuuraynaa. Kayfa numayizu alqaa'id alfaashil min alqaa'id annaajix? Kanaa gabagabadii ah. Waxaan o dhan waxaan usoo qoray mataqaanaa? Tan kama cajizaysaan, waa waxaad ku qosli doontaan oo fiican. See lagu garan hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyihii xun baa la isbarbar dhigayaa. Number one, ninka fiicani yaltazimu bitacaahudaatihi, ballamadiisu ka soo baxaa. Hogaamiyaha saxdii maxaa hor ka hor qoran? Yudliqu alwucuuda juzaafan. Ka kale 100 ballamood buu kuu qaban, waxbana ma fuliyo. Kan fiicani yudrisu almushkila jayidan, mushkilada si dhab u darsaa hadday mushkila jirto. Kan yalufu wa yaduuru xawla almushkila walaa yuwaajihaha. Mushkila taagan baa la dhihi, madaxweyne ama wasiir ama hebel, bal dib inoogu dhig buu kuleeyahay. Caamilka zamankaa xallini, waqtigaa xallini, see waqtigu u xallini. Yaxtarimu gayrahu min almutafawiqiina wayascaa litacallumi minhum. Ninkan maxaa madaxweynaha ama siyaasiga fiicani dadka inuu wax ka barto isku dayo, wuuna ixtiraami. TV-gu soo fadhiisan, markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaa xalay ii yimid walaalkay hebel oo bulshada kamida, wuxuuna ii sheegay talada saas ee saasa, waana qaatay, waddankana waan ku fulinaynaa." Intee in la eg buu ninkaasi misdaaqiye ku helayaa ereygaas? Qofkii yidhina sida cirku tegayaa, isagiina cirkuu tegayaa, nin dadkiisa la tashanayuu noqonayaa. Dad waxaa jira talada ka gooya qofka usoo sheegay. Mar baa nin la taliyo u ah madaxweynaha, waxa caawa u sheego yuu berri ummadda u sheegi. Weligii hal munaasaba dhihi maayo qofkana talada ii sheegay. Yaxtarim alaakhariin ma jirto, laa yaxtarim. Maxay ahayd? Yacrifu mataa takunu almuwaajaha wa mataa taqbalu alxuluul alwasat. Wuxuu kala garani marka la rabo hawsha in isha lagu dhufto ama qofka eyga la qabto oo la waajaho, iyo marka ay u baahan tahay in si tartiiba loo xaliyo. Mucaawiya muxuu yidhi? Haddii aniga, buu yidhi, dadkan xukuma uu noo dhaxayn lahaa xadhig aad u dhuuban oo kala go'aya, ma kala go'een, buu yidhi.
Markay jiidaanna waan u dabcini, markay sii daayaanna waan soo jiidi, xadhigga laakiin weligii kala go'i maayo. Dhaqankaasuu leeyahay ninka siyaasiga ee wax garanaya. Kan kale yumqit alfaa'iziina wa yatarasad mathaalibahum. Tii hore may taasi u dhigantaa aan nidhi dadku ixtiraamaa, talow hadalkoodu tixgeliyaa. Kan kale kuwa isaga u yimaadee talada u sheegay suu god ugu ridi lahaa yuuba ka shaqaynba. Qodobka kale oo ah goormaa wax la waajahaa, goormaase wax la xaliyaa, isagu yardaa bilxuluuli alwasat fi lumuuri alasaasiya wayuwaajih fi lumuuri alfarciya allati laa tatxaq. Waxyaabo waaweyn oo masiirka ummadda ah yuu si sahlan isaga aqbalay xalal hoos hoose. War Soomaaliya aan midayno, soo arrin weyn ma aha. Wuxuu aqbalay in la yidhahdo ree hebel iyo ree hebel wax ku qaybsanno. Wax la aqbalo ma aha. Xal wasad ah lagama galo umuuraha masiiriga. Haa, ree hebel baa go'aya gobolka, haba iska go'aan ma aha. Waa umuuraha waaweyn waa inaad si xismiga u qaadato adag. Yashcur bilmas-uuliya xataa khaarija nidaaqa daa'irati, laa yahtam ilaa bimuxiidi alcamali aldayiq. Ninkan siyaasigiihi ma aha magaalada laga soo doortay oo keliya ihtimaam ma siiyo, kulli waddankao dhan buu xildhibaan u yahay. Kan kale laakiin walaantoo dhan wuxuu la tagan waraa degmadanadii ceel lagama qodin, waraa intaanbu isagu u hadlaaba, wax kale ma qabto.